Meel halkaasaan ku wareeginay, arrin baa rabay inaan la dhameeyo. Arrinkiina wallaahi hadda waa la soo dhameeyey, meel halkanaa kala soo dhameeyey, ma fahamtay? Marka iyaduna hadda waxay leedahay dee waxyaabo badan baa hayaa, laakiin anu hadda ayago iska kaftamaayo, waxyaabo kama hayo. Laakiin iyadu hadda waxay leedahay waxyaabo badan baa ka hayaa, laakiin de waxay hayso ha keento. Anugu laakiin ma rabo inaan ku daydo. Hadda ka hor baa saasoo kale dhacday, kuma aanan dayan, welina bartii baa ka joogaa, kuma dayanayo. Mar dhowna leefkaa ka baxayaa. Dee waxaa isku dayayaa sida ugu macquulsan in xaaladda aan ku xaliyo. Haddaa xalin waayona dee waxay u taallaa familka bay u taallaa, fahmaysaa? That's it. Laakiin wallaahi aniga salaaddii baa igaga tagtay, ma salaaddii baa igaga tagtay. Qofka dadka soo qabanaya yaa waaye? Qof yaan laygu soo qaban. Wax maqla Soomaali Maxamed, xilligaa moderatorka dadka ma tuuri karee. Ma fahanteen? Anyway, anugu lifeka kuma sii jiraayo oo reero life maahi. Waxa waaye waa iskaga baxayaa xaaladdana. Dee waa ujeedaan, waa ii codayseen horta, laandheerayaal baa tin, wallaahi waa ii codayseen inaan saxnahay oo aanan ceeb lahayn oo layga khaldan yahay, layga gardaran yahay, oo xataa qolkeeda laygu aflagaadeynayo, oo dumaashiyaalkay ay aflagaadeynayaan, oo siyadiyada ay aflagaadeynayaan, oo aan dhegteeda ku maqlaayo, oo idinka aa maqlaysaan, oo markhaati ah ka tihiin, markhaati baa ka tihiin. Anugu waa caytami karaa, af baa igu yaallaa, laakiin dadka xididkayga ah, walaalahay, asxaabteyda ma caayo, cayna ma layga baranayo. Haddeerna inaa caytamo ma rabo. Weligiina dad ma cayin, inaa xanaaqo ma sheegin ama aan waalanahay ma sheegin. Anyway, saaxiibayaal, xaaladda waa ila ogtiin oo hadda waa ujeedaan meesha xaaladdu marayso. Iyadii wata halkaas ku jirtaa, aawe aawe, halkaas ku jirtaa. Anigu lifeka waa ka baxayaa. Buuqana iyadaa furtay, iyadaa live soo furtay, anuma soo furan. Waxaan diidanaa in lay nabto anoo maanta isaaka dhan la jabaayay oo aan cunto cunin, oo caagadaas biyaha baa wallaahi bilaahi aan watay. Wallaahi bilaahi cunto ma aanan cunin, ma tukan, salaadeeda casar baa igaga tagtay. Wanaaggaa sameeyey baa ii imaaday, wanaaggii aan sameeyey shartiisi baa ii imaaday. Waa wanaaggaa sameeyey iyadoo dadku ay leeyihiin war ka joog, war ka joog, war ka joog, baan iskaga sii socday. Maxaan sameeyaa? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maxaan sameeyaa? De markii sharciga la helay baa saa loo dhaqmayaa oo live lasoo furanaya. Saa inkastoo la ii sheegay dee saaka subaxnimadii waxaa la yidhi nabar kugu soo maqan naxdintiisa naxdin ma laha baa la yidhi, nabar kugu soo maqan naxdin ma laha baa la yidhi. Haa, saakaa la ii sheegay. Haddeerna dee waa ujeedaa. Wanaag ha samayn, haddaa wanaag samaysana ha badin, haddaa badisana wuu kugu soo laabanayaa sida caadiga ah, dib buu kugu soo laabanayaa. Hadda laakiin alxamdulilah, aniga waxa waaye haddii ay dhahdo hadda go'aan ay gaartana waa soo dhaweynayaa, hadday dhahdo mataqaanaa yacni dee caadi baa iska dhigayana, labadaba waa soo dhaweynaya. Anuu ma kaftamo, ma ciyaaro, waa qalbi adag kahay. Marar badan baa halka ka sheegay, waa qalbi adag kahay. Go'aankayguna waa mid adduunka dhan hadday isku yimaadaan ay isku dayaan inay bedelaan, ima bedeli karaan. Anugu hal go'aan baan leeyahay, hal qadiyad baan leeyahay, qadiyaddayda iyo go'aankayga kama kaftamo sida caadiga ah. Intaasaa idinkaga tegaya, waa idin salaamaya, khayr baa idiin rajeynaya. Haddaa rabta mar kale idinku celinayaa bool. Haddaa khaldanahay ilma adeerayaalow, waxay dhahdaan waa khaldan tahay. Haddaa idinku way qabsan kartaan. Boolkaasaan idiin tuurayaa. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Haddaayo 2600 baa ii codaysay, 649 dad yarna waa waxay dhaheen niyow ma khaldani, ma khaldanid, aan dhehe waa khaldan tahay, sorry. Hadalkiiba xataa igu dhegdhegaya, sorry. Hadda idiin tuuraya, waxaa idinka rabaa qosolka waxaad dhahdaan Dalmarow waa saxan tahay, oohinta waxaad dhahdaan Dalmarow waa lagaa khaldan yahay, waa lagaa gardaran yahay. Start, haye, let's go. Qosolka anaa iska leh, oohinta iyadaa leh, qosolka anaa iska leh. Let's go. Ka xira 16kiinaba codeeya, dhaxalaa sheedaa ku yaale. Let's go. Istaagga ha la iska rido.
Ku socda 16-kaba ku tuura qosolka Dalmar, oohinta Istaahil sida caadiga ah waa 17,000. Niyow, waxaan ku yidhi meeshaan waxa ka arko 10,000 xataa ka arko, ama xagga iga codeeya ama iyadoo codeeya, ama iga codeeya ama iyadoo codeeya. Qosolka anaa iska leh, itusiya.